Dhanka kaleetana, warar aynu ka heleyno gobolka Shabeellaha Hoose ayaa markaasi sheegaya in ciidamada xoogga dalka ay saaga howlgallo ka wadaan deegaano hoostaga degmada Owdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Ciidamada ayaa la sheegay in markaasi ay ka ruqaansadeen tuulooyin hor leh oo aan horay ugu jirin gacanta ciidanka dowladda. Sidoo kale ciidamada ayaa howlgalkoodu waxay sheegeen saraakiisha hogaaminaysa in ay ku soo saareen minooyin ay aaseen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Halka warkaasi dhegeystayaal aad kala socotaan waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Aynu u galno wararka dibadda. Baarlamaanka UK ayaa markaasi go'aamiyey in loo dareero bisha Diseembar ee sanadkan doorasho. Madasha xisbiyada qaran ayaa maanta ku dhawaaqaya hogaamiyaha madashaasi, sida warkan uu ku faahfaahinaya Axmed Maxamed Ibraahim.
Maanta waxaa lagu wadaa in magaalada Muqdisho lagu qabto munaasabad lagu soo bandhigayo madal ay ku midaysan yihiin qaar ka mid ah axsaabta siyaasadeed ee dalka ka jira, iyagoona samaysanaya hoggaan cusub. Axsaabta mucaaradka ee maanta madasha samaysanaya ayaa waxaa ka mid ah xisbiga Himilo Qaran oo uu hogaamiyo madaxweynihii dowladda ku-meelgaarka Shariif Sheekh Axmed, xisbiga hogaamiyo madaxweynihii ka horreeyey madaxweyne Farmaajo UPD, xisbiga Ilays, xisbiga Nabadda iyo xisbiga Kulan. Madashan ayaa lagu sheegay in hogaamiye loogu dooranayo madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed kadib beryahan dambe shir uga socday magaalada Muqdisho. Tallaabadan ayaa ka dhigan in markii ugu horreysay xisbiyada mucaaradka ku midoobaan hal xisbi iyo hal hoggaan, taasoo culeys ku noqon doonta dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyadoo la filayo in dalku aado doorasho sanadka 2021-ka, inkastoo weli aanan caddayn xanaanka doorashadaasi loo marayo. Geesta kale, xisbiga Wadajir ee uu hogaamiye Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa ka hor yimid in madashu ay ku midoobeen qaar ka mid ah xisbiyada siyaasadeed ee dalka jira inay yeelato guddoomiye. Ila wareedyo ayaa sheegaya in Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu diiday in madashu yeelato guddoomiye, taas beddelkeeda uu soo jeediyey in xiriirihii keliya yeelato, waana tan keentay inuu ka hor yimaado. Ujeedka madasha mucaaradka ayaa ah inay ka howlgasho sidii loo xaqiijin lahaa doorasho xor iyo xalaal ah oo dalka ka dhacda, iyadoo loolan la gelaysa dowladda federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana sanadka ka haray xilka madaxweyne Farmaajo tartan siyaasadeed adag la geli doonta.
Guddoonka Golaha Shacabka ee Soomaaliya ayaa dejiyey qorshe loogu gurmanaya dadka uu saameeyey fatahaadda webiga Shabeelle. Shamis Xasan Haaruun ayaa dheereynaysa.
Guddoonka Golaha Shacabka ee Soomaaliya ayaa shir ka yeeshay gurmadka dadka ay saameeyeen fatahaad webiga Shabeelle. Shirka oo uu goobjoog ka ahaa gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, ayaa dooddeer ka yeeshay qorshe u samaynta sidii loogu gurman lahaa dadka ay dhibaatada ka soo gaadhay fatahaadda webiga Shabeelle ee uu ka geystay gobolka Hiiraan iyo daadadka ku dhuftay Baay ee ka dhashay roobka, gaar ahaan gobolka Hiiraan oo uu ku reebay saameyn xoog badan. Shirka oo sidoo kale ay joogeen gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka, Mudane Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey, iyo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka, Mudane Mahad Cabdulla Cawad, waxa ay xubnaha guddiga joogtada ah ay aad uga doodeen sidii dadkaasi gargaar deg deg ah loogu gaadhsiin lahaa, maadaama arrintu ay u baahan tahay in wax laga qabto. Ugu dambayn waxaa laysku raacay in si deg deg ah loogu qaado tallaabo dadkaasi loogu gurmanayo. Fatahaad webiga Shabeelle ayaa saameyn xoogan ka geystay gobolka Hiiraan, iyadoo ay ku barakaceen boqolaal qoys, halka qaar kalena ay ku dhex goodoonsan yihiin gudaha magaalada ay qarqiyeen biyaha webiga iyo roobabka dayrta oo iskaashaday.
Fatahaadda biyaha soo booday dhul badan oo Soomaaliya ka mid ah, oo ugu daran tahay Hiiraan, ugu daran tahay oo dadii biyaba saare ka soo gaaray, oo ay dadkii geeda saaran yihiin, qaarkood biyuhu laqeen. Marka waxaa xoogga la saaray sidii loo gaarsiin lahaa gargaar degdega oo isugu jira teendhooyin iyo waxay ka hoos galaan, cunto wixii la gaarsiin karo iyo daawo intii la gaarsiin karo, sababtoo ah marka waxaana dhacaan malaria badan iyo cudurro badan baa daba socda markay biyuhu saas kale u fataxaan. Marka arrintaas ayaa maanta laga hadlayay oo la qorsheynayay, iyadoo la ogyahay in maaragta madaaradii oo kale ay biyihii fadhiyaan.
Codkaasi Cabdikariim Buux, xogayaha guud ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyana, wuxuu u dambeeyey warbixintii waryaheena Shamis Xasan Xaruun. Weli wararka fatahaadda la xiriira ayaynu ku guda jirnaaye, Hirshabeelle ayaa ku baaqday in loo gurmado dad fatahaaddu ay ku saamaysay deegaanka Mahada ee kadsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Bashiir Cali Daahir ayaa warkan ka soo diray Jowhar.
Iyadoo fatahaadada webiga Shabeelle ay ku dhufteen deegaanada Hirshabelle ayaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka dowlad goboleedka Hirshabelle, Cismaan Cabdulaahi Dhoore, uu ka hadlay arrinkaasi, waxaana uu ugu baaqay dadka ku dhaqan Deegaanada Hirshabelle inay gurmad isku sameeyaan, taasoo loo baahan yahay in dadka la gargaaro ay saameynta ku yeelatay fatahaadda webiga Shabeelle. Shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle, wasiirka ayaa waxa uu sheegay in haatan ay dhacday masiibo, taasoo loo baahan yahay in dadka ku dhaqan Hirshabelle ay gacan weyn ka geystaan siday walaalahooda ugu gurman lahaayeen, gaar ahaan degmooyinka Mahadaay iyo magaalada Beledweyne.
Waxaan rabaa inaan halkan uga baaqo dhammaan bulshaweynta ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada ku nool Hirshabeelle oo ay haystaan masiibooyinka biyobaxada. Waxaan rabaa inaan la hadlo dadka degan Shabeellada Dhexe dhammaantood. Waxaan rabaa in loo gurmado dadka degmada Mahaday iyo degmooyinka tuulooyinka ay biyobaxadu ay heshay oo dadka ay ka barakaceen. Qofka heli kara sasanyeeri, qofka heli kara teendho, qofkii heli kara mataqaanaa dawo, in loo gurmado oo annagu aan isgargaarno oo dadka ganacsatada iyo dhallinyarada dhammaan loo istaago. Waxaa la rabaa inaan isku nimaanno, inaan si degdega ugu gurmano. Waxaan leeyahay aan u gurmano. Markaan annagu isku gurmano kadib ayaan haddana cidi noo gurman kartaa, laakiin waxaan qabaa inaan 60% ama 70% aan annagu wax u qaban karno dadkeenna.
Qoysas aad u fara badan ayaa saameyn ku yeelatay fatahaadda webiga Shabeelle ee deegaanada Hirshabelle, gaar ahaan degmada Beledweyne oo khasaare xoogan ka soo gaaray qoysas ku dhaqan Beledweyne, kuwaasoo qaarkood ay noqdeen kuwa ku geeriyoodo fatahaadada webiga Shabeelle uu ka geystay degmadaas. Bashiir Cali Daare, Radio Kulmiye, Jowhar.
Mahadsanid Bashiir. Hay-adda qaxootiga adduunka ayaa sheegtay in Soomaaliya ay dib ugu soo celisay dad ay ka soo badbaadisay colaadda Yemen. Hay-adda Qaramada Midoobay ee dhinaca qaxootiga u qaabilsan ee magaceeda loo soo gaabiyay UNHCR ayaa sheegtay in dalka Yemen ay ka soo celisay dad Soomaaliyeed, kuwaasi oo la geeyey magaalooyinka Berbera iyo Boosaaso. Dadkan oo tiradoodu ay gaaraysay 114 ruux ayaa qaxooti ku ahaa dalka Yemen. Waxaa laga soo qaaday magaalada Cadan. Tirada guud ee dadka Soomaaliyeed ee hay-adda UNHCR ay ka soo celisay dalka Yemen ayaa waxay noqonaysaa 4800 tan iyo sanadkii 2017-kii. Dagaalada u dhexeeya dowladda ay Carabtu taageerto iyo Xuutiyiinta ayaa sannadihii lasoo dhaafay ka jiray dalka Yemen, waxaana dagaaladaasi ku dhintay dad badan oo Soomaaliyeed. Hay-ado ay ka mid tahay IOM ayaa sidoo kale ka shaqeeya sidii dalka loogu soo celin lahaa Soomaalidii deganeed Yemen. Dad ay tiradooda gaaraysa 250,000 oo ruux ayaa weli degan dalka Yemen, sida ay ku waramayso hay-adda qaxootiga adduunka ee UNHCR. Qaramada Midoobey ayaa ka digtay duufaan ku soo wajahan xeebaha bari iyo waqooyi ee Soomaaliya, sida warkan uu ku dheereynaya Maxamed Axmed Turyare.
Hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan cunnada ayaa waxa ay ka digtay duufaan kusoo wajahan gobollada waqooyiga iyo bariga Soomaaliya muddo sanada kadib duufaantii Sagar ee burburka ka geysatay Geeska Afrika. Saadaal ay samaysay hay-adda FAO ayay ku sheegtay in duufaantan oo lagu magacaabo Kyarr ay rajaynayaan in ay timaado iyada oo wadato dabaylo awoodle iyo roob, kuwaas oo saameyn ku reebi doona deegaanada Puntland iyo Somaliland. Duufaanta Kyarr ayaa ku soo dhowaanaysay waqooyiga badweynta Hindiya, waxaana la filayaa 5ta ilaa 4ta maalmood ee soo socda in ay saamayso inta ugu badan Puntland iyo Somaliland, ayaa lagu yidhi digniinta ay soo saartay hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan cunnada iyo beeraha. Waxa ay sidoo kale duufaantan ku hormari doontaa deegaanada Puntland 96da saac ee soo socda, iyadoo 24 saac kadibna u jahaysan doonta dhinaca Somaliland. Duufaantu waa ay adag tahay, waxaana ay wadataa roob badan. Hay-adaha caalamiga ah ayaana ku talinaya in loo diyaargaroobo sidii looga jawaabi lahaa marka deegaanada duufaantu ay marayso qayladhaani ka soo yeerto. Duufaantii Sagar ee sanadkii 2018-kii bishii Juun Soomaaliya ku dhufatay waxaa ku dhintay dad ka badan 50 qof, waxaana ay saamaysay 230,000 oo qof. Dad badan xoolahoodii ayaana ku leeday. Waxaana digniinta duufaanta inay imaanaysaa iyadoo hadda waddanku uu la tacaalayo dhibaatada ka dhalatay fatahaadaha iyo daadadka roobka ee magaalooyin badan ee waddanka.
Mahadsanid, Maxamed Axmed Turiire. War iminka dhanka maxkamadda inaga soo gaarayna waxa uu ku waramayaa Cali Axmed Guure, maqane Shabaab ah, iyo Nuur Ibraahim Mahad Alle in lagu xukumay dil toogasho, halka Cabdiraxmaan Sheekh Cilmi Cawaale, guddoomiyihii degmada Maxaas, isna lagu xukumay xabsi daa'in. Waxaa loo haystaa qarax uu ku dhintay guddoomiye ku-xigeenka degmada Maxaas, Rashiid Cusmaan Cabdi, taariikhdu marka ay ahayd 19-kii bishii afraad sanadkan 2019. UK ayaa ku mashquulsaneed arrinta ka bixitaanka Midowga Yurub, taasoo dhowr gooroo hore xukuumadda iyo baarlamaanku ay ka hor yimaadeen. Codeyn baarlamaanka uu qaaday ayaana markaasi lagu xaqiijiyey in Diseembarta soo aadan ee dhammaadka sanadkan ay dhici doonto doorasho. 438 ruux ayaana markaasi ku codaysay in Diseembar ay dhacdo doorasho. Doorasho tan lamid a waxay dhacday sanadka markuu ahaa 1923-kii. Arrintan ayaa dadka Great Britain waxay u arkaan tallaabo weyn marka loo eego in xukuumadda Johnson ay.